Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeenna hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeenna hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaalla magaalada London. Meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij ka mid ee barnaamijyadii aad hadahay oo kale aad ka dheehan jirteen telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha London, oo ah barnaamijkaan ugu magac darnay dhinaca maciishadda ama dhinaca ganacsiga marka la fiiriyo dalka Soomaaliya, gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka. Barnaamijkan isagaa waxa uu ahaa midaan had iyo gooraale ku soo qaadanno degmooyinka kala duwan ee dalka Soomaaliya, kuwa dhulbeereedka ee kucaanka ah ee webiyadu ay maraan iyo kuwa kale ee xilli roobaadka ku baxa iyo dalagyada ka soo baxa guud ahaanba dalka, iyo waxyaabaha suuqyada lagu kala iibsado iyo waxyaabaha kale aan dalka laga helin ee dibadda laga keeno, sida ay dadku u kala iibsadaan iyo qiimaha la kala siisto. Waxaynu soo sheegnay ama aad nala daawateen degmooyin aad u fara badan oo ka tirsan degmooyinka dalka Soomaaliya guud ahaanba, oo dhammaantoodba aad fikir fiican ka qaadateen maciishadda iyo qaabkeeda iyo arrimuhu sida ay yihiin. Barnaamijkan isagaa iyo toddobaadkan waxaynu ku soo qaadanaynaa gobol ka mid ah gobollada kucaanka dhinaca beerista, gaar ahaan magaala madaxda gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar, oo sida aad la socotaan degmada Jowhar ay ka mid tahay degmooyinka uu maro webiga Shabeelle, taas oo fursad ay u heleen bulshada ku dhaqan iyo beeralaydu inay wax badan ka faa'iideen xilliga webiga iyo weliba xilliga roobaadka intaba. Dalagyo kala duwan ayaa ka soo baxa xagga khudradda iyo xagga cunooyinka kala duwan, taasoo fursad ay u heleen inay waxna kaydsadaan, waxna ay cunaan, waxna ay iibsadaan. Maasha Alle, intii niidhi ahaatay marka la fiiriyo gobollada kale sidoo kale ayaannu u soo gudbinay. Ibraahim Cali Nuur waa weriyaha telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu ku hurgalay suuq ka mida suuqyada waaweyn ee ku yaalla xaafadaha magaalada Jowhar, isagoo eegaya qiimaha la kala siisto khudradda kala duwan iyo weliba cunooyinka iyo Jowhar. Markan Ibraahim Cali Nuur aanu wada daawanno.
Cagmadhiga, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku suganahay suuqa ugu weyn magaalada Jowhar ee xaafadda Hantiwadaag, gaar ahaan suuqa lagu iibiyo khudaarta noocyadeeda kala duwan. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena waxaan diiradda ku saari doonaa ganacsiga magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, sida khudaarta noocyadeeda kala duwan oo iminka aan ku suganahay iyo sidoo kale maciishadaha kala duwan ee lagu iibiyo magaalada Jowhar, bakhaarada waaweyn ee ku yaala. Sidoo kale waxaan intaynu barnaamijkeena ku guda jirno diiradda ku saari doonaa iibsashada ama ka shaqaynta saliidda loo yaqaano saliid macsarada, oo iyada laga sameeyo mid ka mid ah dalagyada ka soo baxa dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan sisinta. Waxaa marka hore inoo suura gashay in aan la sheekaysano qaar ka mid ah ganacsatada ku nool magaalada Jowhar ee ka ganacsada khudaarta noocyadeeda kala duwan.
Sida cambaha oo kaleentood, muuska oo kaleentood, yaanyada, sida basasha, waxyaabaha qudaarta cagaaran la leeyahay, basbaaska, ansalaatada, noocyadaas kala duwan. Tuulooyinka ka baxsan magaaladan u iibgeeyaa oo weliba dooni loo sii raaca oo biyaha ka shisheeya.
Ay marka khudaartaasi halkee ka qaadaa? Magaalada ka qaadaa miya?
Jowharaan ka qaadaa, magaaladan ka qaadaa. Ilaa hadda baqaarka aan jooga kamida waxaa mooska ka qaada.
Haye, marka khudaartaas halkee ka soo go'aan?
Qudaartaas wallaahi hadda nimankii un kule ganacsatada oo keeneen qudaarta, qaar Dhoobey ka timaada, qaar waxay ka timaadaa Balcad, qaar Xamaray ka timaadaa. Qudaarta isku mid maa, midna dibaddayba nooga timaada, waa tan baradhada. Taasaa hadda aad noogu qaaliya annaga.
Waaya, bal ka waran marka dadka khudaarta fahamkooda inay iibsadaan waa sidee?
Qudaarta hadda markii hore lama fahansanayn, laakiin hadda iyada kaliya waayo waxa dhan oo waxaan ku leeyahay dadku xoololey bay ahaayeen, xoolihii way iska baabi'een, meel lagu dhaqaalaystaba maba jiraan. Hadda sidii waxaan ku leeyahay qudradda sidii magaalada oo kale looga cunteeya. Waa jiraan beero adiga oo yaryar, laakiin hadda micnaha dhaqaalaha oo beerta inay dadka ka yartaa ma sheegin, laakiin qudaarta cagaaran caadi waaye, laakiin muuska oo kale intood joor waa ka yaryahay. Wallaahi horta qudaarta ganacsigeeda dadka sida badan aad u fahansan yihiin, laakiin wax soo saaridda oo dhulka ay ka baxaysa waa in la fahansiiyo oo lagu wacyigeliyo oo lagu dhiirigeliyo, sidaasaan jecelnahay insha Allah.
Waqtiyay bay kala leeyihiin khudaarta?
Qudaarta waqtiyay kala leeyihiin, sidii hadda saytuunka oo kaleentood waqtigiisa waa dhammaaday, adiga cambaha ayaa soo go'aayo. Sidii muxuu ahayto muuska hadda markii hore waa yaraay, laakiin hadda aadow maasha Allah waa soo geliyaa si fiican.
Maasha Allah, magacayga waa Cabdikaafi Maxamed Cali. Waxaan joogaa suuqa Hantiwadaag. Waxaan iibiyaa si qudiyo oo kale iyo mooska iyo limbambeelmada. Hadda laakiin mooska iyo limbambeelmada go, laakiin khudaha maanta haynaa. Marka khudahan waa dad waxay u isticmaalaan si kila xanuun iyo barnaamij, waana la shiidaa, kila xanuun ay isticmaalaan iyo dhabar xanuun adi. Marka waa kaas khudaha. Marka beeciisa hadaa la weydiina waa 6000, midkaana waa 5000.
Waaya, marka khudahan halkuu idinkaga yimaada?
Khudahan wuxuu naga imaadaa Balcad iyo Afgooye. Adi khudaha sidii cambihii oo kale waa. Cambihii oo kale geedoo ku baxaa, marka geedku dheeraana waa lasoo guraa. Horta waxaan Ilaaha ku shaqale, inkastoo innaka aan ogeyn, laakiin tilmaama hadaa la bixi 50 xaba camal geedkii waa laga helaa. 50 geed, hal geed 50 xabo, 55 waa laga helaa. Iyo ka badan wiciis Ilaahay oo mooska sidoo kale Balcad iyo Afgooye ku imaadaa. Intaan ku gadnaa waa soo miisaaminaa, kintaal kintaal isku imaadaa, intaan ku gadanaa. Haa, waqtigu kale leeyahay. Hadda mooska uu soo jabay, kintaalkiisa 400 aa lagu qaadaa, laakiin qurxeedkan qurxeedkiisii waxaa lagu qaadi jiray milyan, milyan iyo 100, laakiin hadda uu soo raqiisay kintaal.
Sidoo kale Cabdiwahaab wuxuu ka mid yahay ganacsatada ku dhaqan magaalada Jowhar, isla markaana iibiya maciishadaha kala duwan sida burka, bariiska, oo ayagana ka mid ah waxyaabaha sida weyn ay ugu ganacsadaan bulshada ku nool magaalada Jowhar, iyo sidoo kale dadka markaasi magaalada ku nool ay aad u iibsadaan ama nolosha waxyaabaha ay ku tiirsan tahay ay ka mid yihiin.
Waxaan iibinaa annaga cunnada noocyadeeda kala duwan sida bariiska, baastada, burka iyo saliidda. Dhanka raashinka. Dhankan waxaan iibinaa bagaash sida caanooyinka oo kaleeta iyo ii sheeg maxaan ku yidhahdaa dacasyada iyo ii sheeg maxaan ku yidhahdaa bagaash ayu nooc aan iibinaa. Dhanka raashinka waxaa u badan maxaan ku yidhahdaa ii sheeg sokorta, waxaa ku xiga burka, bariiska kusii xigo. Marka dhanka kaleeta waxaa noogu xigo sida caanooyinka oo kaleeta, sida caanaha xilwaha oo kaleeta ee dadku u badan yihiin, bahjaha iyo ankarka iyo niidowga iyo koostaha iyagana sidoo kaleeta waa la gataa. Qiimaha sokorta waxaan maanta aan iibinayna $28, bariiska $28 oo baanzaraca. Bariiska kale xamsaha waxaan gadaynaa $23 haafkii ama kiishkii $46. Burka waxaan gadaynaa $26. Saliidda $24. Ii sheeg maxaa ku dhahay biyaha caafiga ee $6. Caanaha oo xilwaha kaleeto $15. Ankarka kale $18. Xilwaha $15. Ii sheeg maxaan ku yidhahdaa baalkii caanooyinka kala duwan sida koosto kaleeto $19. Qiimahaas noocaas saas kale iibinaynaa.
Sidoo kale waxaan isagana la sheekaystay mid ka mid ah dadka ka shaqeeya ama ka ganacsada saliid macsarada oo iyada laga sameeyo waxyaabo markaasi ay ka mid yihiin dalagyada ka soo baxa dalkeena Soomaaliya mid ka mid ah oo laga sameeyo, waana sisinta. Waxaana kala sheekaystay sisinta qaabka loo sameeyo iyo sida loo iibiyo iyo qaabka bulshada ay u fahamsan yihiin in ay ka shaqaystaan oo ay iibsadaan.
Niyow Ibraahimow, horta saliidda waxaa laga sameeyaa sisin. Sisinta waa la soo iibiyaa, makiinaa lagu shiidaa, waxaa laga dhigaa macsaro. Macsarada waxaa waaye dabiici waaye, aad iyo aad ay u caafimaad qabta, ay u fiican tahay, ee caafimaadkeeda aboos u yahay. Takhtariinta kulli way ammaaneen. Ibraahimow, xataa waxaa la yidhi caddayda 90% takhtarka wuxuu yidhi macsarada waxaa lagu karsado macsarada ha la cuno. Marka macsarada 100% waa la ammaanay. Sidii hore 2008-dii ilaa hadda, Ibraahimow, Macsarada si aadaa loo isticmaalaa baryahan dambe oo lagu waalan yahay.
Dadka maxay u isticmaalaan?
Nio, macsarada waxaa loo isticmaalaa, dadna waxay u isticmaalaan caafimaadka, dadna mataqaanaa waxay u isticmaalaan si caadiya. Niyow, waxaa loo sameeyaa marka Ibraahim ku sii falaqeeyo, anaga makiinaaleyaan nahay, makiintaasaa aan leenahay. Kolley mataqaana dad khabiiri way jiraan. Hadda aan laftigayga ma shariiri, muddo oo 8 sano camal aan makiin saliid leeyahay. Niyow, 100-kii kiilo sinta markaa suuq ka soo iibino, qiimaha ugu yara waxay noo noqotaa 44 litir oo macsare eh. 100-kii kiilo sinta qiimaha ugu yar waa 44 litir oo macsare eh, qiimaha ugu badanne waa 48 litir oo macsare eh.
Wahagaag, aad buu u mahadsan yahay wariyaheena Ibraahim Cali Nuur iyo magaalada Jowhar oo aanu daawanay qaybo ka mida maciishadda iyo dadku waxyaabaha ay kala iibsadaan, iyadoo weliba sisinta ugu dambeysay ay tahay dalaga sisinta inay ka soo baxdo isla dalka gudihiisa, kadibna la shiido, kadibna aad looga faa'iidaysto oo dadka qaarna cuntooyinka kala duwan ay ku darsadaan, dadka qaarna ay sideeda u cabbaan, laakiin dadku way kala adag yihiin marka ay tahay in la cabo. Runtiina waa waxyaabaha aadka looga faa'iiday oo ah waxaadan dibadda ka keenaynin oo ay kaaga baahan tahay oo keliya xilliga loogu talagalay xilli beeraadka in la beerto. Magaalada Jowhar waa magaalo ku caana arrimahaas, waxaana ku ooli jiray warshaddii dhinaca sokorta oo runtii muddo dheer ka shaqaynaysay, guud ahaanna dalka gaarsiin jirtay sokorta, walow markii dambe warshadda kale ee sokorta Mareerey ee xagga Jubbooyinka iyo Jubbada Dhexe ee iyaduna kusoo biirtay. Waxaa kaloo jirtay warshad isla Jowhara oo iyaduna soo saari jirtay waxyaabaha fudfudud ee ay dadku u baahan yihiin, sida dacaska oo kale, sida kabaha xilli roobaadka oo kale, marka dhiiqada ama caramadowda uu roobka ku da'o la gashado oo runtii looga gudbi jiray, iyo waxyaabo kale oo ay dadku si aada ay u jeclaayeen. Waxaa baxa qasabkii oo ka baxa oo sokortiya, waxaa baxa sisintii aad u jeedaan, waxaa ka baxa cambihii, waxaa ka baxa saytuunkii, waxaa ka baxa liintii, waxaa ka baxa yaanyadii, waxaa ka baxa dalag kasta oo qofka bini aadamkaahi u baahan yahay ayaa ka baxa dhulbeereedka gobolka Shabeellada Dhexe iyo magaalada Jowhar. Webigu marka la fiiriyo Jowhar keliya ma maro ee gobolka, xagga Balcad waa uu maraya iyo tuulooyinka u dhexeeya sida Xawaadley iyo Shanlow iyo Dhagaxow. Waxaa kaloo uu marayaa dhinaca Mahadaay Weyn oo iyada lafteedu u jirta magaalada Jowhar ilaa 23 kilomitr dhinaca waqooyiga, oo iyada lafteeda dhulbeereeda oo runtii ay dadka degan ee Mahadaay Weyn ay yihiin dad dhulbeereedka ka faa'iidaysta, dadka ku teedsan webiga dhinacyadiisuna ay si aada uga faa'iidaystaan. Dhinacan webiga marka la fiiriyo, dhinaca soo xiga koonfurta webiga waa caramadowda oo webigii ayaa mara. Marka webiga laga tallaabo ee dhinaca bariga loo tallaabo, waxoogaa yar la socdana carradu way isbeddeshaa. Laakiin halkaa waxaa iyaguna degan xoololeydii oo ka keenaya caanihii oo keenaya magaaladii, oo markay gataan ku bedelanaya ama bariiskii ama maaragtay sisintii ama maaragtay ku bedelanaya dalagyada kala duwan, sida iyada lafteeda saliidan iminka aynu halkan ka arkaynay oo ay dadku ku darsanayaan markay karsadaan ama cuntadii ama iyagu ay si kale u adeegsadaan. Dadka qaar korkayba ku dhaashadaan oo waa barwaaqo dhulkii. Marka Jowhar lagama sheekeyn karo. Dadka reer Jowhar markay la xifaaltamayaan ama la sheekaysanayaan Soomaalida kale, barwaaqada iyagoo ka sheekeynaya waxay yidhaahdaan: "Adduun haddaad rabtid inaad joogtidna Jowhar ka joog, aakhirana Jannatu Firdowsa." Taas markaa waa hawl, laakiin Jannatu Firdowsa shaqo adag ayay u baahan tahay inta qofka bini aadamka uu nool yahay. Marka Ilahi waxaynu ka baryaynaa wanaag iyo horumar iyo barwaaqada iminka aynu daawanaynaa inay noqoto mid dadka ay aad uga faa'iidaan, ay fahmaan in dalkoodu barwaaqo yahay, laakiin dadkii ay baahan yihiin. Qorshaha la wadaana uu yahay muddana lagu taamayey dal barwaaqa oo dalka Soomaaliya iyo dadkiisa oo Soomaaliya oo iyaguna barwaaqa. Daawada ka qayb qaado barnaamijka aragtidaada, maxaa yeele fikir fiican ayaad ka qaadateen maciishada dalka Soomaaliya, kiilada burka, litirka saliidda, koobada caanaha ah, baastada inta la kala siisto iyo guud ahaanba khudradda inta la kala siisto, taasoo aad ka ogaan karteen markii dalka idinkugu dambeysay siday wax ahaayeen iyo iminka siday wax isu bedeleen. Laakiin ma ba'na qiimuhu marka la fiiriyo guud ahaanba sida ay suuqyada kala duwan ay yihiin. Laakiin Jowhar oo kale marka khudaarta laga hadlayo, magaalo aan khudaari ka bixin laakiin la geeyo waxoogaa ayaa ku kordhaya xagga gaadiidka oo kale iyo de dhulkii ay martay, oo markaa qofka laftiisa iib geynaya gobol ilaa ka gobol, isaga laftiisu faa'iida doon weeyaan, walow aanuu jecleen wax badanoo culaysa inuu dadka saaro. Waxaa kale oo dadka ka shaqeeya dhinaca suuqyadu ay mar walba ku guubaabiyaan bulshada iyo maamulada in ay ku dhiirigeliyaan dalaga gudaha in la badiyo oo markaa laga fogaado in laga keeno dibadda wax dalkii laga heli karo.
Maxaa yeele hooyooyinka qaar suuqyada jooga waxa ay sheegeen waxyaabo badan oo dalka ka soo baxa inay faa'iido badan yihiin, islamarkaasina ay ka caafimaad badan yihiin kuwa dibadda laga keeno, kana raqiisan yihiin. Laakiin haddaan la dhiirigelin, ay qasab noqonayso in dibadda wax laga keeno, taasoo markaas ay waxa ay dadku gadanayaan aanay si fiican u garanaynin, lacag fara badanna ay markaa ku qarash garaynayso. Laakiinse barwaaqada dalka taalla Soomaaliya siday tahay haddii looga faa'iidaysto oo jidadka isu furmaan oo si fiican loo maamulo, dadka iibiya waa ay faa'iidayaan, kuwa laga iibiyaana way faa'iidayaan, dadka beeraleyda ahina way faa'iidayaan. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tirahdaa biyo qabe iyo budaqabe waa isu baahan yihiin. Dadkan xoololeyda ah ee miyiga jooga markay caanaha keenaan iyo xoolaha oo laga iibsado xoolaha iyo caanaha, waxay ku bedeshaan badarkii ayay ku bedeshaan, ama waxay ku bedeshaan cunooyinkii kala duwanaa oo aan ayaga markaa u bixin. Kuwan magaalada joogaana subagii ayay u baahan yihiin, caanihii ayay u baahan yihiin, xoolaha hilibkoodii, geelii, loodii, arigii bay u baahan yihiin. Marka labada dhinacba waa laysu baahan yahay. Labada dhinacna waxyaabihii ay hayeen qolo walba qolada kale ayay dhaafsanaysaa. Dhammaanna 90% waxaas waxaa laga helaa gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kalluunka laftiisa, dadku badda oo keliya kama jilaabtaan, webiyada waa laga kalluumaystaa. Oo marka la fiiriyo webiga Shabeelle iyo webiga Jubba, dadka malayga webiga aad bay u jecel yihiin oo way jilaabtaan aroortii, kadibna qadadooda iyo cashadooda ayay ka dhigtaan. Waan rajaynayaa inaan soo gudbino dad webiga ka kalluumaysanaya. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Ha, waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Magacayga waa Cumar, waxaa jooga London.
Soo dhawow Cumar, haddaad daawatay barwaaqada Shabeellada Dhexe iyo Jowhar, ka waran?
Wallahi waa aad waxa loo baahan yahay ina ko maxaan ku dhihi lahay, Jowhar waa meel oo tusaale oo meeshii beeraleyda intii waxaa roobka ka faa'iidaysteen, suuqaas oo muuqaalka ku oole iyo meeshii dhaqaalaha iyo intii maxaan ku dhihi lahay.
Ha, codkaaga kor u qaad Cumar.
Halo.
Ha, waa ku maqlay, codkaaga kor u qaad xoogaa.
Ha, waxaa rabay inaan ka hadlo.
Ha.
Soomaaliya horta, Soomaaliya oo dhan intaa haddaa aragtid wixii wax la cunayo inta badan waa la dhoofiyaa.
Waa gartay.
Marka hadda intii waxaa roobka dhanka roobka iyo waxa hawada wuxuu ku xiran yahay, intii waxaa dhulka kasoo baxay wuxuu ku xiran yahay hawada inuu fiican yahay in kale. Marka kow waxaa la rabaa in la eego intii oo wixii ugu badan oo lasoo dhoofinayo, wixii dhulka oo kasoo baxayo oo Soomaaliya laga heli karo, kaas priority laga dhigo, oo kaas wixii mas-uulka ah ama dadka ganacsatada ama meesha qeybaha kala duwan oo bulshada.
Laakiin Cumar, dadka beeraleyda dabcan way xisaabtamayaan, waxa ay soo saaraan waxna way kaydsadaan, waxna way iibiyaan oo wax kale ayay ku soo bedeshaan, oo dabcan waxoo dhan ma la wada dirayo ama dibadda loo iibgeyn maayo. Marka soo ma habboona inay sidaas ay samaynayaan, waxna ay dhigtaan, waxna ay dibadda u iibgeeyaan si ay dadka kale uga faa'iideeyaan ama gobollada kale? Arrintaa ka warran.
Intii oo runtii waxaa waa mataqaan meeshii haddaa la arko horta wadooyinka iyo geedi socodka gadiidka meesha marayaan, waxay magaalo ilaa gobol iyo gobol waxay isku xirnaansha waxay isku xirayo oo example oo kale Jowhar ilaa haddii la dhaho Cadaado, baabuur in lagu maro meeshii in loo fududeeyo, waa taas waa muhiim. Marka kaas travelka movementka inaa taas la fududeeyo aa very important ah.
Haddaba way tagaan Jowhar, way ka baxaan Xamar, way ka baxaan Beledweyne, way ka baxaan oo ilaa gobollada kore ayay tagaan, oo dadka ayaa ka sheekeeya taas. Maxaa yeele meele waxay haysato meesha kale ma haysato. Marka inay isu faa'iideeyaan way sameeyaan hadda, laakiin adiga ujeedkaaga waxa uu yahay in la helo fursad la isugu furo waddooyinka oo ay dadku mari karaan.
Sax, ha, saasaa filaya.
Aad baad u mahadsan tahay adoo ka qayb galay barnaamijka telefishinka caalamiga Universal Studio London. Daawadayaal, barnaamijkan arrimaha ganacsiga iyo maciishadda si aad ula socotaan Universal ay ugu tala gashay guud ahaanba gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka inaad dheehataan sida ay bucsharadu tahay, suuqyada waaweyn ee ku yaalla, sida wax loo kala iibsado, Siday dadku uga sheekeynayaan, weliba qaarkood waxay noo sheegaan sarifku siduu isu bedelayo maalintaas, oo waxyaabo badan ama lacago kala duwan ayaa jira oo suuqyada lagu kala bedesho. Maaha dollarka oo keliya, lacagta Yemen oo kale, lacagta birta oo kale ayay dadku noo sheegeen. Barnaamijkii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo oo kale, kunka Yemaniga ah waxaa lagu sarrifayey toddobaad ka hor ilaa iyo $9, $10. Yacni waa fursad ay dadku ku ogaan karaan, awalna aysan ku ogeyn. Dadku inta badan US dollarka keliya ayay la socdaan, laakiin haddana dadka kale ee ganacsatada ahi lacagaha kale ee u badan, maxaa yeele qowmiyadaha badan meesha ay ku badan yihiin lacagtooda waa la sarrifaa oo suuqa ayaa mar walba lala soconaya. Taasina waxa ay keenaysaa in dadku ay wax ku kala iibsadaan lacagaha kala duwan oo ay markaasi haystaan. Laakiin marka la fiiriyo guud ahaanba, suuqyadu way iska daba dhow yihiin, gaar ahaan dhulka barwaaqada ah, sida maalan laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Cagmadhig.
Waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga?
Magacaygu waxaa la yidhaha Axmed Cabdinuur Sheekh Xasan, waxaan ku magac dheerahay Axmed Gaaljeclo.
Soo dhawow, intee joogtaa?
Waxaan jooga walaalo waddanka Angola.
Angola joogta, waa ku soo dhaweynayaa. Barnaamijyo badan baad ka qayb gashay, Jowhar waa daawatay, ka waran?
Wallahi new Jowhar waa daawday, maasha Allah. Waa meel aada u fiican. Waxaan dhihi karaa waddanka hadda aan joogo lama barbar dhigi karo xagga yacni khudaarta iyo waxyaabaha maxaan ku yidhahdaa, maasha Allah, hadday lasoo bandhigayo waa wax aada u fiican oo lagu farxa.
Meesha aad joogtid Angola, ganacsato Soomaaliyeedaad joogta, dabcan inaad ka mid taha laga yaabaa. Marka la barbar dhigo ganacsigaas iyo ganacsigan, ma isu dhow yihiin oo say kala duwan yihiin?
Wallaahi walaal, ganacsiga sida sokorta iyo alaabaha kale aad ka sheekeynaysay wax farqi oo horta udhexeeya ma jiraan.
Waa gartay.
Laakiin khudaarta iyo muuska, tumaatada, waxaasoo dhan yani waxaa aad iyo aad ugu fiican meesha hadda aan ka sheekeynayna Jowhar. Masalan hadda magaalada aniga aan deganahay, laba gobol oo isu jiraan 250 kilomitr, waxaa laga yaabaa inay ku nooshahay ilaa iyo 50,000, 60,000 oo qof, yani inta u dhaxaysa, maaha magaalada.
Waa run.
Laamiga inta joogta. Wallahi adeer, 10,000 oo tumaata xataa lagama helo.
Waa garan karaa.
10,000 oo tumaata lagama helo. Dadkana waxay ku nool yihiin si Ilaahay ogyahay.
Ma isku daydeen Soomaalidiina xagga joogta, baaci mushtarkiinu dabcan Africa marka la fiiriyo dharka iyo electroniga ayuu u badan yahay, laakiin iskuma aadnan dayin waxyaabaha dalagyada beerahoo kale inaad geysaan ood ka baac mushtartaan? Arrintaa marna ma holliseen?
Wallahi may, qof Soomaaliya oo hadda ka hor arrintaas bilaabay ma jiro. Waddankaana sidiisaba waxa soo saara ugu badan waa shidaal iyo waxa dhulka laga qodo, dheymanka. Marka dadkii deegaankii waddanka deganaaya baan ku baraarugsaneyn inta badan.
Aad iyo aad.
Marka waddankeena ani hadda waxaan dhihi lahaa bedelka lagu mashquuli lahaa, maxaan ku idhaahdaa, doorasho iyo baarlamaan iyo madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa iskhilaafsan, waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya dadkaa beeraleyda ha horumariso, wixii electionka iyo waxaa lagu sameyn lahaa dadkaas waxa looga qabto.
Waa fikir wanaagsan, aad baad u mahadsantaha adigoo Angola jooga oo barnaamijka ka qayb galay. Aad baan ugu mahad celinaya. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo barnaamijka ganacsiga iyo maciishada oo aad toddobaadkiiba hadahayo kale ka dheehataan Universal, adinkoo meelo kala duwan jooga, fikir fiicanna ka qaata maciishada Soomaaliya ee nolol maalmeedka iyo dadku siday wax u kala iibsadaan, ganacsatadu siday wax u iibiyaan, waxyaabaha ay iibiyaan iyo dadka wax laga iibiyaa kalsoonida ay qabi karaan iyo jeebkoodu inuu ku filan yahay inay wax ka iibsadaan suuqyada iyo in kale, iyadoo inta badan marka la fiiriyo ay u muuqato in dadku wax kala iibsan karaan oo culays xoog leh uusan jirin, maadaama dadka gudaha jooga inta badan taageero dibadda ay helayeen sanooyinkii ugu dambeeyey, dadka dibadda wax ka taageera laftooduna ay fikir fiican ka qaateen waxyaabaha ay dadkooda siiyaan, walaalidkood iyo walaalahood iyo qaraabadood iyo asxaabtoodaba, bal inay ku filan tahay nolol maalmeedkoodii in kale ay barnaamijkan laftiisa fikir ka qaataan. Maxaa yeele Jowhar oo kale markaynu iminka daawanaynay waxyaabaha la kala iibsado, dadka Jowhar jooga siday u nool yihiin, dadka Jowhar ka soo jeeda ee dadkooda waxtaraa, halkaa fikir fiican ayay ka qaateen. Magaalooyin kale aan hore usoo gudbinay, sida magaalada Kismaayo, sida magaalada Afgooye, sida magaalada Muqdisho, sida magaalada Beledweyne, sida magaalada Dhuusamareeb, sida magaalada Cadaado, sida magaalada Gaalkacyo, sida magaalada Boosaaso, sida magaalada Burco, sida magaalada Boorama iyo sida magaalada Hargeysa. Intaba fikrado kala duwan ayaa Ka qaadateen iyo cunooyinka la kala iibsado iyo dadku siday wax u kala iibsadaan iyo suuqyada sarifka lacagaha iyo xoolaha laftooda, neefka ariga ee magaalooyin kala duwan saa isu barbar dhigteen iyo siday uga sheekeeyeen dadka xoololeyda. Dabcan magaalooyin badan ayaa noo dhiman oo iyaga laftoodana aan jecelnahay inaanu soo gudbinno, oo sida aad u daawateen Jowhar oo kale iyo kuwa kaleba, si aynu u ogaano guud ahaanba dalka dadku nolosha ay ku nool yihiin iyo heerka ay tahay. Waxaa kale oo barnaamijkeenan ka qayb ahaan doona, maaha oo keliya maciishadda, ganacsatada waaweyn ee Soomaaliyeed ee magaala madaxda Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee ka ganacsada, ama restaurantiyaasha waaweyn ama subermarketyada, suuqyada waaweyn ama yacni macdarada ama haddii kale moolasha waaweyn, dhammaantood inaanu soo bandhigno oo qaarkood si toosa ama life aad u daawataan, iyadoo ganacsigii uu socdo oo dadkii wax iibsanayana la wareysanayo, kuwa ganacsiyada iskalena la wareysanayo, taasoo lafteedu noqonaysa inaad fikir ka qaadataan dharka iyo guud ahaanba bucsharada noocyada kala duwan, xagga electroniga iyo xagga furnitureka iyo guud ahaanba waxyaabaha ay dadku ka baacmushtaraan, aad fikir fiican ka qaadataan guud ahaanba dalka Soomaaliya, taasoo ujeedkeenu uu yahay inaynu noqonno dad isu gudbiya xogta runta ah ee dadkoodii iyo dalkoodii iyo iyagoo dibadda ku nool, oo adinka laftiinuna aad fikir qaadataan, taasoo dhici karta dad badan inay ku dhiiradaan inay dalkooda dhismihiisa iyo horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa ay ka qayb qaataan. Maxaa yeele markaadan meel ka warqabin waxa ka socda waxba kama ogid, waad ka indha xiran tahay. Laakiin marka lasoo gudbiyo suuqa weyn Muqdisho Mall oo kale oo aad fiirsataan dukaamada ku yaalla iyo sida ay dabaqyadu isu saaran yihiin iyo sida wax walbaa yihiin, waxaad ogaanaysaa nolosha dhabta ah ee horumarsan ee la saan qaadaysa ta kale ee dunida. Taas ayaa keeni karta inaad ku dhiiritid adigoo aabbo Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed oo ku nool meel dunida ka mid ah in aad barnaamijkaas ka qayb qaadatid. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan ku soo qatimo barnaamijkeenii ee arrimaha ganacsiga ee maciishada oo aanu toddobaadkan ku soo qaadanay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo khayraadka kala duwan ee dalagyada ka soo baxa. Waa noo barnaamijkan iyo toddobaadka dambe biidnillahi kariim. Barnaamijkan waxaa soo saaray Cabdalla Cumar Muniir, waxaana farsameeyey Cabdixakiim Alfaqi iyo Axmed Daahir Afaaro. Waxaa soo gudbiya anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga. Tan iyo kulan dambe biidnillahi kariim, meel kastood naga dheehanaysaan, aniga iyo bahda barnaamijkan waxaanu idin leenahay intaan u yarahay, intaan u weynahay, inta jinka iyo meel kastoo joogtaanba, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.